Waa wasiirkii Dhulbahante ee keliya ee u yimaada dhaawacyada. Ma aanan arag. Xildhibaanadu way yimaadeen, Laascaanood bay ka noqdeen. Taa waan kugu mahadinaa, aad baan kugu abaal kugu haynaa.
Dadkani ay u dhammaadeen oo u le'anayaan ujeeddo aan cidina fahmayn. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dadka doonaya Soomaalinimada. Waxaa lagu leynayaa sidee Soomaali u noqoto oo calanka u qaadata.
Annagu hadday waxna taraanna waa ku mahadsan yihiin, hadday waxbana tari waayaanna waa wadananaa, dhulkaygana waa difaacanaa, waana maxaan kuu sheegaa isxoreynanaa, waddankana waa xoroobaya insha Allahu tacaala.
Halkan oo ah cusbitalka Kalkaal ee degmada Woodward, islamarkaasina ay yaalaan dhaawacyo kala duwan oo ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay jiidda Dhabansaar iyo Samakaab, ayaa waxaa maanta soo booqday wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, isagoona qolqol ugu booqday dhaawacyadii kala duwanaa ee ku soo dhaawacmay dagaalka jamaahiirta xaqudirirka ah ay kula jiraan Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waa wasiirkii Dhulbahante ee keliya ee u yimaada dhaawacyada. Ma aanan arag. Xildhibaanadu way yimaadeen, Laascaanood bay ka noqdeen. Taa waan kugu mahadinaa, aad baan kugu abaal kugu haynaa. Waana kaa filayni oo dadka waanu kala naqaanaa, nin walba siyaasadda noo gala iyo meesha jooga waan naqaanaa. Dowladda dhexe haba yaraatee kama hayno de wixii aan ka filaynay. Farataagtaag aan ka aragno, laakiin kama hayno wixii aan ka filaynay. Waxaan u dagaalamay, dadkan u dagaalamayaan waa calankaa buluuga ah. Calankaa buluugaana dee idinkaa laydin u dhaartay oo laydinka rabaa oo Ilaahay idin weydiinaya berri.
Waad u mahadsantihiin wafdida sharafta leh ee uu horkacayo wasiirku. Soo dhowow wasiir, oo ku soo dhowow gaar ahaan deegaanka, guud ahaan deegaanka, gaar ahaana isbitaalka Woodward. Isbitaalka Woodward waxaa baahidiisa iyo barnaamijkiisa warbixinta dee bixiyey Doctor Obsiye, Ilaahay khayr ha siiye. Habeen horena wuxuu joogay meelaha ugu horeeya Dhabansaar baan maalinta ka soo qaadnay. Waxa weeyaan waa nin halgamaaya oo ma garanaysaa u halgamaya dareenka ah. Waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indhee, idin meelo idin taataabsiin mayno, laakiin baahidu guud ahaan waxa weeyaan dee waad arkaysaan isbitaal yaro degmo ahaa, culays intaa leeg baa soo fuulay. Wax kale oo dheeraada idin siin mayno oo maaragtay meelo badan faraha gelgelin mayno. Dadkani waxaa sheegay Obsiye, waxay u dhammaadeen oo u le'anayaan ujeeddo aan cidina fahmayn. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dadka doonaya Soomaalinimada. Waxaa lagu leynayaa sidee Soomaali u noqoto oo calanka u qaadata. Kii loo maaragtay calankiina teetalkii ugu sarreeyey dee ada ah oo maaragtay maanta wasiirkii ah. War kale idin siin mayno.
Sida adigii waftigaadaba soo dhowaada, ku soo dhowaada furin furimaha ka mid ah dadka xaqudirirkahay ay ku dagaalamayaan, dhaawacdu yaallo, xabaladu yaallaan oo qaab meel gaara laga dhigay insha Allahu tacaala, sidii Laascaanood oo kale loo habeeyey. Taasaasaa kusoo dhowaanaysa oo ka mid ah deegaamadaada, gaar ahaan deegaamadaada ka mid ah. Waxaan leenahay wasiir, deegaanku guud ahaan sidiisa kale waa loo caafimaad qabaa, waana wacan yahay. Dadkaasina waa dad wada mujaahidiin oo ordaya, u ordaya inay difaacdaan dalkooda iyo dadto iyo sharaftooda iyo noloshooda inay difaacdaan bay dadku u wada diyaar yihiin. Haddaa dumar noqoto iyo hadday caruur noqoto iyo hadday waayeel noqoto, waxaa ugu daran oo furinta laga soo saari layahay waa dhalinyarada yaryarayd baa marba laga soo ururinaya oo sita mindiyo iyo burodh oo raba inay ku dagaalamaan. Waxaas oo ay u dagaalamayaanna waa Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliya inayn kala goyn. Runtii way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinka buu ku arsaaqaya intii dhimatay, inta kalena Ilaahay wuu boogadhaya, weliba si wacan baa Ilaahay ugu boogadhayayo. Ninuu marka ay ka booddo mooye inta kale waa xabad xaqdarro, waa markii waa ka kacaan oo waa ka boodaan. Runtii annaga ka deegaan ahaan dee furin bay meesha nagu noqotay. Hadday tahay ciidanna waa laisku filan yahayoo waa joogaan, hadday xoolo tahayna waa ku filannahayoo iyadana maxaan kuu sheegaya waa iyadana diyaar baan u nahay. Dowladdaada saas baanu ka rabnaa inay dadkan ilgaara ku egtaan baanu ka doonanaa. 100 golo horena waa lagala hadlay oo waad og tahay. Waxaan u malaynayaa isimadii iyo ciddii kasta oo maxaan kuu sheegaya way ka hadlayeen. Runtii waxaanu rabnaa gaabba, waxaan gaabis badan baa nooga muuqda. Annagu hadday waxna taraanna waa ku mahadsan yihiin, hadday waxbana tari waayaanna waa wadananaa, dhulkaygana waa difaacanaa, waana maxaan kuu sheegaya isxoreynanaa, waddankana waa xoroobaya insha Allahu tacaala.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaanu joogno magaalada Woodwood oo ah magaalooyinka ugu caansan mandaqada SSC Khaatumo. Runtii waxaa maanta ina soo booqday wasiirkeena Jaamac Xasan, waa wasiirka boosaha iyo teknolojiyada ee dowladda federaalka ah. Wasiirku wuxuu u yimi inuu inala qaybsado dhibaatadan iyo tacadigan ay baryahan inagu hayeen maleeshiyaadkan SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Halkaa wuxuu uga yimi bal inuu u kuurgalo baahideenna, isla markaana inala qaybsado dhibaatadan. Anigu daraad waataan idin imi, aad iyo aad baan u bogaadinayaa howlwadeenada caafimaadka, spiritka ka muuqday iyo isxilqaanka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay nursingka. You can imagine, maaragtay, lama soo koobi karo. Dadkan waxba halkan uma og. Waxaa dadka waxu keenayey ee siinayey, hadday tahay cabitaan, hadday tahay cunto, hadday tahay dhar, hadday tahay gogol, waxay ahayn dadweynaha Woodwood oo dee caan ku ah xaggaasoo annaguba maaragtay wax hadda la sheegaya maaha. Wasiir, kusoo dhawow degmada Woodwood. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka waynu la soconnaa. 5 bilood baa dagaal inoogu socday. Anigu maalintii dagaalku sidii aan u joogay weli waan u joogaa, foromaha waa joogay, dhakhaatiirta waa joogay. Macnaha dadkani isku tashi unbay halkan kusoo gaadheen, sida uu caqilku sheegay. Haddaad waxna siisaan, ilaa adaa imika matelayay, haddaydan waxna siinba, annagu caanaha yaga iyo hilibka yaga iyo qoryaha yaga iyo tooriyaha yaga iyo bureerka yaga intaasaana awalba maaragtay iskaga celin jiray, intiina waa haysanaa. Laakiin iminka waxaanu idinka adiga gaar ahaan kaaga codsanaynaa dadkan wixii kaga maqan dowladda dee inaad u sheegto. Indhaha waa macallin. Buuhoodle waynu tegaynaa, Laascanood waa adigii soo maray, meel walba waa adigii tegey. Dee waxaan rabnaa inaad, wasiir, meesha aad gaadhsiisid dadkani waxa uu yahay. Hadal lama jiro. Waxaan jecelnahay oo rajaynaynaa marka aad tagto in dowladda Soomaaliya ay ku dhegaystaan oo ay maaragtay tallaabo degdega ay qaadi doonaan.
Waxaan soo arkay oo waxaa loolan jiray laysa khabar kal macaayina. Wixii aan haynay, warkii aan haynay iyo waxa yaallaa wax kala duwan wey runtii. Dadka adkaantooda, adkeysigooda iyo dadaalka, niyad wanaagga iyo samirka ka muuqda dad qof dhaawac ah, waxaa la ii sheegay lama kulmin si gaara, laakiin gabadh dhaawacantay Laascaanood oo ninkeedina ku dhintay dagaalada kii miskiinka hore ku dhintay, qoslay soo faraxsan. Dulmiga iyo xaquna meel ma wada galaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo ay nasiib darro tahay dad Soomaaliyeed inay qoryaha dhunta iskaga hayaan xasuuqaan, waa dhibaato weyn weeye runtii oo u baahan xalkeeda. Laakiin idinka duulaan baa idin haysta oo idin qabsaday. Waadna ku sabirteen, waadna ku mahadsantihiin. Waa run oo waxaa saldhigga koowaad waxa weeye Soomaalida waddan ma kala le. Marka runta laga hadlo, qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ururkeeda waa taariikhdiinnii hore. Inaad wax ku heshaan oo adduunka wax ku heshaan iyo inaad akhira ku heshaan iyo ma khasaaraysaan, laakiin mar walba waad ogtihiin waddankan wuxuu ku calaamadsan yahay qarandoon, Soomaalidoon, waddan Soomaali laga jecel yahay weeye, muslimiinta laga jecel yahay weeye. Markaan intaa ka baxo, waa aragnaa dhibaatooyinka aad ku dulqaataan waxa idin hor yaalla. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu qaadno fariintiina. Waxaanu doctor codsanaynaa report gaara khaas ah waxyaabaha idin hor yaalla. Arrinta tan ogaanshaheedu meelba waa yaallaa, dhibaatada haysta idinka muuqata meesha, inkastoo dee qofka iska hortaaga ee taagan iyo qof ka shaqeynaya unbaa garan kara runta. Waxaan rajeynayaa inaanu xuun laga qaban doono dadaalka iyo warka, macnaha suurgelinta iyo warka aan idinka helnay. Waa arkaayo ambalastiin xitaa waa bursan tahay. Doctoorku wixii ugu horreeyay aad ugu adkaaday weeye, macnaha ugu horreysiiye weeye. Waa jeclayn meel barnaamij. Waxaan rabay inaanu si wareegno oo meel marno, Buhooda in badan joogno.
Tuulooyinka, degmooyinka marno, dadka aragno, dadka loo dowladdan loo warramo, dalka dadkana loo warramo oo xaqada loo sheego. Marka isku tashi weyn baad samayseen, hase ahaatee waynu isku soo noqon doonaa oo ka war qaadan doonaa. Warkiinana waa meelba waa gaarsiinaynaa, wixii la qaban karana insha Allah waa ku dadaalaynaa. Waxaan kaga baxayaa oo idinla wadaagayaa inaanaan sawir iyo hala idin sheega toona ka rabin, aan rabno inaan xaqada ogaano, dadkayaga aragno, dalkayaga aragno. Werwer aniga qaab qiimo gaarna waa leedahayo, haddana Werwer waa magaalo gaaro, waana ku faraxsanahay inaan waxa Dr. Obsiida maanta Werwer markii la aasaasay dad baa aasaasay oo waan ogaayo dhakhtarkan laga gabdhaa ka shaqeynay oo bilaabay oo dadaalayay, Fawsiya Xaaji Jir Ciise, Hare Fariid, gabdhahaasaa ka shaqeeyey. Weli waa gacmahay ku hayaanoo shalay meeshaan ugu tagnay Sahare Fariid iyo sida xaalkeedu ahaa iyo dhaawaca yaalay, enormous, absolute, waa waxaad gudoomiye aad iyo aad uga naxayso weye. Marka hase ahaatee dadaalka dadaal badan baa socda. Waxaana idinla wadaagaya oo kale dowladdaana waa wasiir ka ahay, waana laga yaabaa in la yidhaahdo itaalka iyo gaabya waa laga yaabaa, laakiin waa kaga go'an tahay. Hadday ka go'nayn naga go'nan idiin qarin mayno.